Maqal habboon Suuban Media tiimka ku xiran, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa inankii jeclaaday gabadhii eedadiis dhashay, balse jacaylkii ay uga dambeysay gabadhii wiilkii abtigii dhalay. Sheekadan waxay bilaabanaysaa sanadku markuu ahaa 2013-kii. Waa deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalidu degto ayay qisadanu ka dhacaysaa. Wiilkii gabadhu, gabadha wiilka ayaa hal sano weynaa oo laba qof oo iska agdhow ayay ahaayeen. Saaxiibtinimadoodu ay bilaabatay ayakoo yaryar. Meelahaas 10 sano ayakoo jira ayaa miyiga laga soo wada xareeyay, magaalada ay wada yimaadeen. Dugsi ayay wada dhiganayeen, laakiin dugsigooda muusan ahayn mid iska agdhow. Gabadha gabar yaroo iska agoon ayay ahayd, halka wiilka aabihii iyo hooyadiiba ay noolaayeen. Gabadhu waxay la nooleed hooyadeeda iyo walaalaheeda. Muddo gabadhu dugsi ayay iska dhigan jirtay oo sida wiilka ciddiisu ay u ladnaayeen oo dugsi qur-aanka uga bixinaya ugamaysa bixinaynin, ee miyiga iyo magaalada way aadi jirtay oo way u dhexaysay. Muddo markii sidaa ahayd waa lasoo weynaaday. Waxbarasho ayaa la aaday. Wiilku si toos ah ayuu qur-aanka markuu u dhameeyey iskuul xiriira u tegay, balse ayadu waxay bilaawday private inay aado. Sidoo kaleetana waxay caawin jireen labadooduba, wiilkuna eedadii ayuu caawin jiray. Sidoo kaleetana dukaan yar ayay familkuuga ag sameeyeen, ayaduna hooyadii ayay caawinaysay. Muddadii xiriirkoodu wuxuu isku ahaa mid saaxiibtinimo ah oo walaalnimo ku salaysan, halka dadka ayaka la dhashaaho ay ahaayeen dad ama ehelka ama dariska aho ama magaalada joogaabo ay ahaayeen dad isku kahaya labadooda oo dhahaya labadoodu waxa ka dheer saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya. Balse sida ay sheekadu ay ku xusan tahay, wax ka dhexeeya oo ahayn in walaalnimo ay ka dhexeyda ma aysan jirin. Waa la soo weynaaday oo waa la qaangaaray. 10-kii sano waa laga tegay, cimri ayaa u siyaaday, wiilka hanaqaad ayuu noqday, sidoo kale gabadhiina hanaqaad ayay noqotay. Maaduu hal sano waxa uu ka wen yahay ay ahaydna wax sidaasi u badan ma aysan sii jirin, balse asaga arday maado uu ahaa oo dugsiga dhexe ka baxay. Ayada markuu asagu dugsiga dhexe uu ka baxayay, ayaduna waxay ka baxaysay dugsiga hoose oo private-kii iyo wixii ay dhiganaysay ayay markaasi kasoo burmursay. Iskuulka ayay tagtay, dhar cad ayayna xiratay. Muddo iskuulka markay dhiganaysay jaalla ayay u wareegsatay, wiilkiina sidoo kaleeto dhar cad ayuu ahaa. Sidoo kaleeto dukaanka asaga xilliga subaxley uu yahay, ayadu galabley ayay ahayd. Dukaanka subaxii ayada ayaa furi jirtay. Labada dukaanba maadii isku ag yaalaan, kooda iyo kiisaba ayadaa furi jirtay. Markii dambaytana subaxii ayay usoo wada wareegsadeen oo galabkii ayay dukaanka wada aadi jireen. Laakiin maalmaha aysan khasaarin jirin waxay ahayd maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Labadooduba ma aysan khasaari jirin oo way israaci jireen. Mid haddii la arko, midka kale gadaashiisa ayaa laga fiirin jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Hey, hebel ma kula socda?" Magacyada aan u qaadan doono, gabadhu waa Salma, wiilkuna waa Salmaan, laakiin labada qof ee sheekada secret ayay yihiin oo qofka ila wadaaga wuxuu yidhi magacyada ha sheegin, inkastoo sheekada ay ku xusneed. Sidaasi siday u ahayd, dadka ehelka ah way isla jeclaadeen. Wiilka walaalihiisa, ilmo adeeradiisa, adeerayaashiisa oo gabadhana abti u ah waxa ay ku yiraahdeen, "Gabadhu waa gayaankaaga, yaysan ku dhaafin. Gabar qurux badan oo markaasi soo kacaysa, da-deeda aysa aada u weyneyn. Labadiina wax idiin dhexeeya ma jiraan oo markaasi da ah, waa hal sano oo keliya. Waad isqaadan kartaan, waana isfahansantihiin." Balse wiilku wuxuu yiri, "Gabadhu saaxiibtinimo oo keliya waxay ii aragtaa, saaxiib oo keliya, sidoo kaleetana walaalkeed ka weyn ayay ii aragtaa, laakiin anigu laftirkeygu barnaamijkaas ma ku jiro." Gabadhu ayada hadalka la yiraahdaba wax ay kasoo qaadayso oo dareen ahaa muusan jirin, oo walaalnimo keliya ah ayay u arkaysa wax walba oo yimaada. Walow markay dad lasoo hadlaan ayada oo wiilal teleefonkeeda ay soo wacaan, asaga ayay waxay dhahaysay, "Qofkaan ma taqaanaa? Qofkaan baa isoo wacay." Calashan friends ayay wada ahaayeen oo wax ay ka qarsanaysa ma jirto. Balse isagoo il gaara ayuu ku fiirinayay oo wuu u jeclaa, waxaasoo dhanna wuxuu u ahaa kay. Taleefankeeda wicitaankiisa waxaa u saarnaa sawir gooni ah iyo cod gooni ah. Calashaan taleefankiisa marka lasoo wacayo.
Wuxuu watay taleefon XX maa la yidhaahdaa, ma aqaano inaan heli doono ma ogi, laakiin hadda oo ma jiro ayuu watay. Codka ku xiran codka taleefankeeda uu ka duwanaa codadka kale. Calashaan taas ayaa waxay u muujinaysaa inuu qof muhiim ah u ahayd uu uga duwaneed dadka kale. Muddo sidaasi waxay ahaayeen oo ay usoo socdeen gabadhii, maadii asagoo uusan saaxiibtinimo wixiisu u yihiin. Markii dambe waa la calmaday oo waa la guursaday. Maalintii uu ogaaday in la guursaday ee layidhi hiblaayo Salmo waa lasoo doonay, ayuu go'aansaday inuu dukaankii burburiyo, asaguna uu baxo. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, maadaam dugsiga sare aan hadda form one ahay, ma doonayo inaan ku dhammaysto halkaani. Iyadu way arkaysay inay wax maaragtay isdaba mareen, laakiin haddana maaday gabar ay tahay, wiilkana wax dareen oo usoo bandhigan, hadduu usoo bandhigtana aysan ka diidi lahayn. Haddana af jooga looma adeege eh, shib ayay ka tiri oo way xishootay. Way aragtay inay wax ka qaldan yihiin, waa ay weydiiso oo waxay tiri, maxaa kaa qaldan? Laakiin wuxuu ugu jawaabay, waxay ka qaldan ma lahan, maadaan magaalada adigana aad ka xarootay, anigana iskuulkayga form one uu yahay, macalimiinta iskuulka dhigayna aysan macalimiin tayo leh aysan ahayn, waxaan u wareegayaa magaalada Muqdisho, halkaas ayaa iiga fiican halkan. Waxaana halkaas ku nool walaashay iyo dhowr kaloo qaraabo ah. Walaal ayaan u tegayaa, halkaas ayaana waxbarashadayda kasii horumarsanaya. Wiilka gabadha shukaansaday ee isguursanayaan waa loo sheegay oo waxaa layidhi waxay leedahay best friends, laakiin best friendskaasi ay leedahay wax jacayl ah oo iyada u haysa ma jiraan, balse isagu uu jecel yahay. Hadduu gabadha guurka ka aqbasho gal ayaa layidhi markuu soo doonayo, oo gabadha cidda waa laga soo doonay ee ninka ismaysan raacin. Ayadana markii loo soo bandhigay waxay tiri, waayahay, waan ogolahay, maadee guurjoog ay ahayd. Markaasna hankeeda waxbarashada oo ahaa mid iska gaaban oo familkeeda iska maaragtay sabool iska ahaayeen, aysan awoodin inay waxbarashada gabadha ay sii dhammaystiraan. Ayadana privatekeeda ayay iska dhiganaysay. Ninka guursanaya markaas hal shardi ayay ku xirtay oo waxay ku tiri, walaal, haddaad isguursanaysid ma xuma inaa guursatide, miyaad damaanad qaadaysaa waxbarashadeeda? Asaguna wuxuu ka ballan qaaday wiilka guursanayay inay damaanad qaadayso oo calashaan waxbarashadiisa ay damaanad qaadayso, uu damaanad qaaday gabadha. Wiilkii Salmaan wuu baxay, magaalada Muqdisho ayuu aaday. Salmana way iska aroosatay, laakiin fariin cajiib ah ayay u dirtay xilligii uu baxayay gaariga markuu raacayay. Ayadana berriyoo kale ayuu arooskoodu dhacayaa, oo wuxuu diidanaa in maalinta arooskiisa gabadhii saaxiibtiisa ahayd, walaashiisa ahayd, asaga kusoo aqaangaartay, gacmaha ay ishaysa jireen, meel hadduu aadayo laamiga ama suuqa ama meel xaflad u socdaan israacayeen, la isku xamanayay, garabka weysay. Maadii nin kale gacanta uu qabsanayo ay ninkaas isku cusub yihiin, wuxuu diidanaa galabiskeeda inuu joogo. Balse fariin cajiib ah ayay u dirtay habeenkuu baxayay. Waxay u dirtay heestii ahayd, haddii aad dhaqaaqdo inaan dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanayo ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Heestaas ayay u dirtay. Isaguna wuxuu yiri, thank you abaayo, guurka aad dhisatay Allah kuu aqbalo, owlaad baari ah Allah ku siiyo, cunuga aad dhali doontidna inaad igu salmido ayaan jeclaan lahaa. Iyadana waxay tiri, haddii Ilaahay owlaad i siiyo waan kugu salmi doonaa, oo lagama yaabo Salmaanow in wanaaggeeni iyo saaxiibtinimadii iyo wada dhalashadeeni ay sidaa ahaato. Ayada heestaasi way iskaga diraysay oo ninkan guursanayay u ekeed, jacaylka iyo nuxurka uu leeyahaba maysan aqoonin. Waxay ahayd dadka aaminsan guurka kadib inuu jacaylku yimaado, ka horna ay iska tahay waxyaaba iska kala sheeksheekaysiya iyo wax aan sidaa usii buurnayn oo aan naf lahayn inay jiraan ayay iyadu markaasi u aaminsaneed ama ay ahayd inay jiraan. Muddo markii la joogay, asaga magaalada Muqdisho ayuu aaday, gabadhiina way guursatay. Si kastaba ha guursatay ee ninka gabadha guursanayaaho horay deegaanka umuusan joogin oo magaalada uu ku cusba.
Dhinaca iyo magaalada Muqdisho ayuu ka imaaday oo magaalada aabihii iyo walaalihii la dhashay ku aabba ahaa ayaa joogay. Sidaas dartiisa ayuu magaalada u yimid oo halkan gabadha markii uu yimaadna aabihii ayaa ku yiri, waxaa jirta gabar aan kula jeclaaday inaad guursato. Sidaas darteed ayuu gabadha ula soo hadlay. Markay gabadhu guurdoon bay aheeda is arkeenna, waxay ku tiri, qofka hebel miyaa ku dhalay? Haa, nin caanoo markaa deegaanka laga yaqaana ayaa dhalay. Wuxuu ku yiri, haa, deegaanka ninkaa miyaa ku dhalay? Haa, ehel dhowna way ahaayeen oo dhinaca aabbaha ah. Wuxuu ku yiri, okay, ma xuma, waad familkayga iga soo doono. Sidaas darteed ayuu gabadha familka uga soo doontay wiilka. Markuu soo doontay kabacdi waa la guri geeyey oo way is arooseen. Wiilkiina wuu tegay saaxiibkeed ahay oo Muqdisho ayuu aaday. Laakiin hore ayaa loogu sheegay oo waxaa la yidhi, naagta aad la sheekaysanaysid best friend isay qabtaa, ninkaasna kalama ay dhintaan oo waa saaxiibo. Taleefan yar oo tagnaa ayay wadatay, waxaana u saarnaa sawirka wiilka abtigeed dhalay ay saaxiibka ahaayeen. Hameenka arooskeeda ayuu ku yiri, walaalo, wiilkan sawirka kuu saaran waa kuma? Ma walaalkaa kula dhashayba? Ayadana waxay ugu jawaabtay, maya, ee abtigay ayaa dhalay, laakiin wuxuu ii ixtiraamaa walaashiiska yaroo kale, sidoo kalena saaxiib ayaan ahay, waa isku sirqarsanaa. Dhimaa ku qabtaa, ayay ku tiri. Isaguna wuxuu yiri, maya, hadduu saaxiibkaa yahay waa caadi oo wax weyn ma ahan, walaalo waa la wada yahay. Arrin ayaa jirtay oo meesha ka soo baxday. Gabadha iyada waxaa u caddeed hamigeeda waxbarashada inay caddaysato ay guursatana. Waxay arkaysay inay guurkana ay kasoo bixi karto, dhinaca waxbarashadana ay kasoo bixi karto oo labadooda isku dheelistiri karto. Laakiin markaasi ayada wax aan ogeyn ayaa jiray. Gabadhu waxay ahayd qof maseer badan, calashaan waxay adduunka u necbeedba in nin naaqaba ay guursato. Sidoo kaleetana wiilkan markii gabadhan uu soo doonaya, aabihiis wuxuu ku yiri, gabadha haddaad iska heshaan waa kuu doonaya, laakiin deegaankaa imaatay gabar haddaan kaaga daran lahay gabadhaas ayay ahaan lahayd. Sidaas ayuu u imaaday. Wiil baa wuxuu ku yiri, gabadhaas ayaa jirta, laakiin shuruudda labaadoo loo raaciyay waxay ahayd adduunka waxay u necab tahay inay la sheekaysato nin naaqabo. Oo gabadhu waxay ahayd gabar yar oo soo kacday, gaduudan, qurxoon, gabar meesha laga xisho ah ama midabka ama dhirirka laga qaata ahaa, aan dheerayn aana gaabnay ayay ahayd. Cadaankeedu cadaan muusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, white ah, sidoo kaleetana madow maysan ahayn, ee cadaan la dhihi karo midabka, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd dhiig furan ayay ahayd ama brown sida u taqaanaanba. Muddo markii la joogay, isla toddobadii dhexdeeda intii lagu jiray, ayuu wuxuu ku yiri subax subaxyada kamid ah qof ayaa soo wacay taleefankeeda, taleefankiisa aan dhaho. Isaga wuxuu ogyahay dhinaceeda inaysan xiriir hore lahayn, nimanka naagaha qaba ay necab tahay, wiilkii abtigeedadana ay kala hareen. Intaas wuu ogyahay. Laakiin ayada waxay og tahay wiilkan wuxuu u sheegay inuusan naag qabin, ehelna inay yihiin way og tahay, magaalada Muqdisho inuu ka yimidna way og tahay. Ballantii oo ka qaada ahaydna, walaalo, waxbarasho meel alle meeshaa rabtaan kaa geynayaana diyaar ayuu ula ahaa. Subax subaxyada kamid ah waa ay quraacdeen, aroos cusub ayay ahaayeen, bisha malabka ayay ku jireen, waa ay sheekaysanayeen. Kadibna lambar ayaa soo galay. Markii hore dhulka ayuu dhigay oo muuse qaban, laakiin waxay ku tiri, taleefanka qabo, qof muhiima inuu ku yahay ayaa laga yaabaa, taleefanka ha ku dhegaysan. Wuxuu yiri, waa qof aan aqaano ee ma kula hadasheeya? Waxay ku jawaabtay, horta la hadal adigu, marka adigu la hadasho kabacdina haddii qof reerka cusub ka warqaba uu yahay uu kaa weydiiyo, maybe inaad ii dhiibtid, laakiin waan ka cabsanayaa. Isaguna wuxuu ugu jawaabay, maya, dhibkama imaanayo, way ku og tahay qofku waa tahay. Haye, ayay tiri, wuuna ka qabtay. Haa, halow markuu yirina, codka samecaddu oo aan aad u gaabnayn oo dheeraa, taleefankuna uu ahaa taleefankii qoslaya la dhihi jiray. Marka uu qabtay, halow ayay tiri, qof dumara ayay ahayd. Waxay istiri waa walaalihiisa ama dadka ehelkiisa ah. Gabar ayaa ka qabatay. Gabadhu waxay ahayd asaga xaaskiisa koowaad uu gabadhan ka qariyey, laakiin wuxa uu rabay inuu u sheego oo markay xelaysto maadii loo sheego layiri Gabadhan nimanka naagaha qaba ma jecla. Asagana gabadha koodii horeba oo ka helay, wuxuu yidhi been kusoo xerogeli, beenna ku dhaq. Halkaas gabadhii way la hadashay. Markay la hadashay kabacdina wuxuu ku yidhi haa, way ila joogtaa, oo waxay weydiisay sida ay yihiin iyo reerka cusub siduu yahay. Kadibna waxay tiri gabadha haddii kuu dhowdahay ii dhiib. Wuu u dhiibay. Ha abaay, sidee tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilaah. Magacaa ayay tiri. Salma ayaa la yiraahdaa, anigana Qadra ayaa la yiraahdaa. Waa magacyadaan isticmaali doona intaan sheekada ku jiro. Qadro way og tahay gabadhan inay tahay gabadha ninkeeda oo soo aroosay, laakiin Salma ma oga inay tahay markaasi miweynta, ayadana ay tahay miyarada. Muddo adigu 2 daqiiqa ah ayay isxaal wareysanayeen. Kadibna waxay tiri kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay, reerkana Allaha barakeeyo. Waa ayna ka baxday. Mahadsanid abbaaya ayay tiri, ee la sii hadal wiilka. Markay u dhiibtay kabacdina wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, anaa kula soo hadli doona, hooya iyana igu salaan. Hadalkiisu sidaa ayuu ahaa. Isla markii ayay ku tiri maaday ahayd familkeeda inay iska barato dumaashayaasheeda, walaashaa miya? Isaguna wuxuu yiri dhinac waa ka walaasheeda, dhinacna waa ka xaaskayga. Barasho wanaagsan, anigu xaasla ayaan ahay oo adigu ma tihid xaaska igu ka horeeya. Gabadhaas 2 sano ayaan isqabnaa, wax awlaadana ima aysan dhalin. Sidaad adigu dhinaca aabbaha ehel iiga tahay ayay dhinaca hooyada ehel iiga tahay. Waa habaryartii hooyaday la dhasha ayaa dhashay. Sidoo kalena waa isla soo kornay oo gurigayga ayay ku soo kortay. Markaan soo weynaanay, gabadhiina ay xira qaaday, ciddeediina u tagtay, ayay hooyaday doontay oo ku tiri wiilkayga gabadhan ima dhaafayso. Maadaama anigu reerka markaas u weynaana, wiilka iga yar ayaa loo bandhigay, isagoona wuu u diiday oo ay isku fac ahaayeen. Aniguna maadaan reerka u weynaa, waxaa la igu yiri gabadhan hooyo waxay tiri gabadhan ma doonayo inay i dhaafto, sidaas darteeda kuma aana guursan jacayl ee waxaan u guursaday rabitaan hooyo. Qalbigii Salma wuu jabay oo adduunkaba waxay u manacabeed ninaa qaba. Hamigeedu maysan ahayn inay guursato ninaa qaba, niyadeedana kuma uusan jirin, weligeedna kuma aysan hamin. Boqolaal ka qanisan, boqolaal ka qurux badan ayaa soo martay oo ay xaasas ku ogeyd. Inkastuusa diintu xarimin, haddana dooqeeda ayay ahayd inaysan guursan ninaa qaba. Muddadaas ka bacdina Salmo qof iska madax adag ayay ahayd, xilliyada ay markaasi xanaaqsan tahana go'aan ka qaata. Waa ay isbeddeshay oo qandho ayaa qabatay, balse waxay ismoogeysiisay ninkan ehel ayaa tihiin, shalay adigaa la yimid oo lasoo sheekaystay, familkana adiga ayaa baray, sidee xaalku noqonayaa? Salmo way aamustay. Waxay ku tiri imaada sheegini inaad xaas qabtay, sababtu maxay ahayd? Wuxuu yidhi saaxiibadii markii aabba iigaa soo diray ayaan xog ogaal waxaan sameeyey xuuraansi. Waxaa la ii sheegay inuu jiro wiilaa saaxiiba tihiin oo abtigaa dhalay. Sidoo kalena waxaa la ii sheegay inaad nimanka naagaha qaba adduunka u neceb tahay. Sidoo kalena waxaa la ii sheegay inaad qof degan tahay, dulqaadkaaguna badan yahay, cafiskaaguna badan yahay. Sidaas darteeda maada dadkii deegaanka aan kaa wareystay iyo saaxiibadii ehelka ahaa iyo adeeryaal aan kaa wareystana, sidaas darteeda ayaan ku qaaday. Waayahay ayay tiri, waxba kama qabo. Gabadha xaaskaaga aa raalli may ka tahay inaad guursatid? Asiguna wuxuu yidhi gabadhaas hooyaday ayaa igu dartay, jacaylkumaana guursan. Iyadana waxay ku tiri aabbaha ayaa igu kaa daray oo ii kaa soo diray, soo maha? Rabitaan aabe ayaad igu soo raadisay, rabitaan aad hore ii soo aragtay igumaada soo raadin, soo maaha? Maaduu xaasku uu ku cusbaa xiise badanna u qabay, wuxuu ku yidhi maya xabiibti, sidaas ma aha. Adiga waan ku jeclahay, dooqaygana waa tahay.
Mar walbana dooqayga dooqa aabbaa ka horeeya. Aabbay anigu isku dooq ayaa nahay. Siduu kuu dooqay ayaan kuu dooqday. Jacaylkaygana waa tahay. Lagama yaabana inaan qof kale la barbar dhigo. Marka maadaad neceb tahay nimanka naagaha qabo, iga raali noqo inta aan ku qiyaamay, waan kaa xaal marinayaa. Shib ayay tiri oo muddo ayay aamusneed. Laakiin farxaddii iyo raynrayntii waa ay ka guurtay. Hadalkeeduna silent ayuu u badnaa. Wixii la weydiiyeyna waa ay ka jawaabaysay. Intaasina waxay tamaninaysay reerkaasi siduu ku burburi lahay. Calashaan reerkan ee iyadu ku soo buurtay, ninkan beenta u sheegay, maadee qof madax adag ahayd, haddana waxa kaliya adduunka u necbeed. Sheekada ku xusan waxaa ka mid ah inay adduunka u necbeed oo been in loo sheego oo runta ay runta ahaan lahayd. Hadal kale sii raacsada waxay tiri, haddii aad ii sheegi lahayd inaad xaas leedahay, waxaa laga yaabi lahaa inaad dadka kale waxyaabaha uga duwanta aan baari lahaa. Laakiin way dhacday, hadalkeedu quus ayuu ahaa. Kabacdina shib ayay tiri, way iska aamustay. Balse qof qalbiga ka xanuunsanayay ahayd, xanuuno ayaa iskaga dhacay, tabarta ayaa ka dhammaatay, qof qalbi jabsan dismoral ayay noqotay. Xogay hilibkeedu wuu furnay, laakiin way baaba'day. Baabi'ii jirooyin badan ayuu sababay, quraamo badan ayaa la saaray, laakiin intaasi habeen iyo maalinba waxay u fakeraysay ninkan familka aad u keentay. Markii la siinayana waxaa la yidhi adigaa nin ciddaa la yimid, waana madax adag tahay, waan ku ognahay. Walaalaheeda aabaheed gabadha maaduusan noolayn, walaalaheeda ayada loo dhashay waxay ku yiraahdeen, waa ognahay inaad adiga madax adag tahay, laakiin reerkaas wiil ehela ayaad keensatay, ha nagu kalifin inaan cidda kala go'no. Sidaas darteeda dardaarankii waalidka iyo walaalka walaalaha ayay qaadatay, waxayna go'aansatay inay reerkaasi kala dirto. Dhinaca kale wiilkii abti dhalay kama aysan harin oo saaxiibo ayay sii ahaayeen. Toddobadii intuu ku jira wuu soo wacayay, sidoo kalena bacdi toddoba way iswacayeen. Rabadaan baa la galay, waa la dhaafay. Ninkii fasaxii oo u dhammaaday magaalada Muqdisho ayuu aaday. Bil markuu maqnaa wuu soo laabtay. Weli way xanuunsan tahay oo waa qof fikir dheer ku jiro oo isleh reerkan lagu faraxsan yahay oo loo reynreynta iyo waxa wadaba oo owlaad baaray Allah idin siiya lagu hayaba ayadoo ma jirto. Waxaan kaloo iloobay reerka wiilka aabbaha ayaa dhisay, aabbaha ayaa biilaayay. Asaga wuu shaqaynayay, laakiin shaqadaas shaqo kuma uusan lahayno. Aabbaha maaduu gabadhan doortay lacagna oo lahay, aabbaha ayaa biilka gabadha soo diraya maalinle. Waxbay isku dhufdhufatay meeshaasna waxa uga muuqday inaysan wax jacayla jirin oo sirteeduba uu ahaa ninkan oo 2 sano xaas lahay, labadaas sano xaaskana u dhalin, la yiri warbal gabar kale guurso, sidaas darteedana uu gabadha kusoo galay oo isagoo wixiisu ahaa owlaad raadis, aysan ahayn jacayl iyo inuu wax badsado. Muddo ka baxday gabadhii go'aanay hoos ka xariiqatay. Adduunka waxay u necbaa deegaanka markaas ay ku nooshahay deegaan ka baxsan inay ku noolaato. Waxay dalbatay in magaalada Muqdisho loo raro. Sidoo kale waxaa la yidhi markaas uu ogolaaday, wuxuu dhahaa labadayda xaas way isku kay ag dhowaanayaan. Markaas deegaan kale oo ka baxsan Muqdisho ayaa xaaskiisa iyo hooyadiisa deganaayeen, beeraley ayay ahaayeen. Oo Muqdisho muddo kooban ayuu usoo soconay, calashaan subaxii hadduu soo baxa habeenkii Muqdisho uu usoo hooyanayay, halka gobolkan kale gabadhu degan tahana oo Salma degan tahana uu ka fogaa. Muddo markii la joogay way soo baxday, waxayna imaatay Muqdisho. Dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtar kasta oo la geeyeyna waxaa la yidhaahdaa wax xanuuna ma qabta gabadhan, keliya ha nasato, biyo badan ha cabto, hana seexato. Intaas markii la yidhaahdo wuxuu yidhi waxyaaba aad jeceshahay maa jira? Asaga markaasi xoogay jacayla ayaa ku jiray. Maadii wax kasta uu yidhaahdaba aysan haye mooye maya aysan dhehaynin. Waxbarashadeedii markii hore gobolkay kasii wadatay Muqdisho, markay saas u tagtay weykii xigana isku raadayay sii raadsataba. Calashaan habeenkii imaata subaxiina waxbara. Ayada ujeedkeedu wuxuu ahaa inay waxbarashadaasi ay sii wadato. Reerkan sidii ku burburi lahayd falankeedana waa ay gashay. Muddo markii la joogay wuxuu ka codsaday marka hore in gurigii iyo aqalkii iyo alaabtii Muqdisho loo raro. Iyadana waxay tiri maya.
Looma rarayo. Dhakhtar baan aadayaa Muqdisho, intaan kula soo joogo kale aan kula soo joogaya, kabacdina waa soo laabanaya. Sanadku markaasi waa 2014-kii ayaa Muqdisho ugu dhashay gabadha. Muqdisho mar kale ayay aroos cusub ku ahaayeen. Waa markii ugu horreysay 2 bilood kabacdi ay Muqdisho ku kulmayaan. Guri ayaa joodari caadiya iyo laba sariirood loo dhigay iyo katabaankooda iyo samsin alaab kaleeto. Sidoo kaleetana ilmo asaga la dhashay iyo wiil asaga la dhashay xaasoo qabay ayaa lala dejiyey. Ayadan ujeedkeedu wuxuu ahaa rabitaanka ninkan uu zaa'idka u rabo inuu soo yaraado, sidoo kaleetana in ay meesha ka baxdo aarsi, maxaa la yidhaha, waxyaabaha ah inay ehelku isdagaalaan, si tartiib tartiib ah inay isku nacsiiso, in aysan nadaafadeeda ka dadaalin, in ay markuu la hadlayo ay ka aamustay, maqana jooga iska dhigto, in hadduu asagu uu joogo gabadha wiilka asaga la dhashay uu qabo ay tiraahdo, "Maanta waxba ma kari karo, haddaa cunto karinaysa kari." Waxay kula hadashay, waxay ku tiri, "Aniga cunto gooni ma karinayo, haddii walaalaha aad wax la cunaysid aday ku taalaa." Calashaan rabitaankii badnaa iyo la tacaaladii tirada badneed iyo cuntadii u diyaarinaysay, dharkii u feerinaysay, wixii u dhaqaysay iyo wax kasta oo nin iyo naag dhex marayo dhan, she's closed, way soo xirtay. Muddo markay joogeen, sanadkii 2014-kii dhex bartankiisa waxaa imaaday Muqdisho. Markay tagtay, maadaama wiilkii kale oo halkaas joogo uu soo way wacday, waxay ku tiri, "Waa aan joogaa." Isaguna wuxuu ku yiri, "Haddaa ii iman karta ii imow, inaan ku arkayn u baahanahay." Wuu arkay nolosha ay ku nooshahay iyo siday u baaba'day. Wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Abaay, maxaa kugu dhacay?" Kabacdina waxay ku tiri, "Wax iga dhacay malahan." Ninkan kale waxaa ka muuqday calashaan in weli gabadhan wiilkan saaxiibtinimadiisa ay wax kale u dheertahay ayada oo markaas ay soo jeclaanayso. Ayada inkastoo guursatay, haddana dadku inay dhahayeen wiilkan Salma wuu ku jeclaay, maxaad uga tagtay, maxaad u dhaaftay, intaasoo dhan lada calashaan fulaxantiisa ma moogay, way maqlaysay. Kadibna way soo tagtay, waxay ku tiri, "Niyahow, waxaasoo dhan iska close garay." Walaalnimadeedii calashaan dan kama aysan siin lahaan, isagana kuma aysan soo hadal qaadin, asaguna wararkii la sheegaya kuma soo hadal qaadin, laakiin fulaxantiisa ma moogeen oo Salma markasta way maqlaysay. Muddo markii la joogay, Muqdishoay kasoo laabatay, deegaankeeda ayay kusoo laabatay. Gurigii meesha yaalaa marka wuxuu ku jiray hore loogu aroosay ee dagolka yaalay, intii Muqdisho jooga hala iisoo gado. Lacagtii markii loo soo dirana waxay iska ilaalinaysay, waxay in la qaadato. Waxay ku tiri, "Ma rabo lacagta, cun, I don't need lacagtaas." Kabacdina asagaa lacagta isticmaalay. Wax kasta oo xaggiisa ka yimaadaahu way koobnaayeen. Sidoo kalena ninka asaga dhalay, maaduu nin cid u ixtiraamta u ahaay, way ka cabsanaysay. Waxaa dhintay isla aabihiisa. Aabihiis markaas uu dhintay ayaa ayada waxaa u muuqday fursad ah wixii markii hore kugu celinayaba asaga ayuu ahay, oo rabitaan asaga xaggiisa ah muusan jirin. Sidaas darteeda deegaankeedii kusoo laabatay, reerkiina way close gareysay oo waa la furay. Salma way iska furtay ninkii markii horeba kusoo galay in ilmo raadis ahaa, xaaskiisii weynaana ilmo ayay u dhashay. Markaas ay deegaanka kusoo laabatay ayaa hamin haminada kamida waxaa soo wacay wiilkii abtigeeda dhalay, wuxuuna ku yiri, "Salmo, soo noqosho wanaagsan." Salmaana waa ahay asaga iskuulkii uu dhameeyey, wadankana wuu ka maqan yahay, wadan kale ayuu aaday, Qatar ayuu waxbarasho ugu maqnaa. Wuxuu ku yiri, "Barasho wanaagsan, soo noqosho wanaagsan, waxbarashadaada inaan sii wadaan rajeynayaa." Ayadana waxay tiri, "Haa, oo markaan soo laabtay aboowe ayaa waxbarashadeydii iisii hormariyey, sidoo kaleetana iskuulkii wax yar baa iiga dhiman." Iskuulkii bay dhamaysay, shaqooyin bay iska sii gashay oo qof waxay noqotay activitygeeda uu badan yahay, deegaankaas caanka ah, laga yaqaano. Muddo markii joogtay wadanka way ka tagtay, ayadana Uganda ayay aaday, jaamacadeedii u tagtay. Jaamacaddii ayadoo wadata, wiilkii ayaa Qatar ka yimid, Salmaan Kambaala ayuu imaaday. Qof kasta oo gabadha la dhasha ama wiilka la dhasha haddii la yiraahdo, "Yaad Salmaan ku daraysaa?" Salma ayuu dhahay. Wiil kasta, qof kasta, calashaan labadooda ilaa yaraantooda yaaba la isla jeclaa. Sidaa sheekada hoo kula soo bilownaba.
Buugga sheekada wuu dheeryahay dabcan, inay dheer tahay sheekaduna waan dareemayaa. Kabacdina ilaa labadoodu markaas gabadha uu imaanayo waxbaa soo galay oo iyadu xoogaay samsamay dareemeysaa. Waxay leedahay, "Samaan ma jeceshahay mise adaa u maleeya?" Asagana wax qalbigiisa ku jira markaas ma u sheegaya gabadha, laakiin they still the best friends, weli waa saaxiibo. Laba xaafadood ayay markaasi kala joogeen, laakiin hameen iyo maalin way isku imaanayeen, hameen iyo maalin way isku imaanayeen. Subaxii hadday si is arag, galabkii ay is arkayeen, galabkii hadday si is ark, habeenkii ay is arkayeen. Maalin haddii is waayeen, maalinta labaad magaalada kulmaya ama guriga ugu imaanaya ama guriga ugu tegaysa. Oo jaamacadda markay kasoo baxaysa ayay soo marayeen, ama meel markay aaday waxay socday, "Salmaan, I'm going to that place, aan israacana," uu raacay. Markuu hal sano luuqadda meesha ku baranayay, isaga jaamacaddu soo dhameeyey, luuqadda Carabiga ku hadlaya, luuqadda Ingiriishku baranaya, luuqadda Ingiriishku bartay, wuuna kasoo baxay. Wuxuu imaaday, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho kusoo laabtay. Maalintuu kasoo baxaya Uganda ayaa ayada waxaa u bilowday dareen iyo jacayl iyo qalbi xanuun iyo inay tabayso habeenkii calashaan asxaabta dhan iyo safar salaama iyo heestii waxay u daarnaayeen walaalkii waa naga tegay, laakiin ayada murugo iyo calaacal ayaa u daarnaa. Sidoo kalena waa iska reera jacayle calashaan. Sometimes waxaa dhacaysay markuu soo tegay 2 maalin kabacdiba inay dareento inuu u waco oo kaleeto uusan joogin. Taleefankiisa ay soo qabto, sawirkiisa ay fiirinayso, haddana is off, ay caadi noqonayso. Inay wacdo haddii asbuuc ay mogaatay, wacdo, "Hey, ii warasee tahay Salmaan, fiican tahay? I miss you." Isna sidoo kaleeto "I miss you," ama uu soo waco ama ay soo wacdo. Laakiin dareenka asaga waagi hore ku badnaa oo xilligan wax dareena uu qabo ma lahan. Muqdisho Soomaaliya la imaaday, shaqooyin buu iska sii galay, reero iska sii doontay. Inkastoo oo maxaa la yidhaahdaa asaga oo maxaa la dhahaa shaqadoon iyo wuxuu ahaay, haddana calashaan ayada jacaylka wuu kusii siyaadayay. Saaxiibadii xaafadda la jooga way dareemeen inay wax ka maqan yihiin. Haddana habeenada uusan la hadlin in ay ayada dhan xanaaqsan tahay oo heese calaacala u shidan yihiin oo sawir calashaan secretka wuxuu ahaa inuu jeceshahay qof kasta calashaan waagi hore. Laakiin markii dambe way iska miyeyso, waxay tiri, "Aniga wiilkan ma jecli, magaciisa dhayaa lagu soo qaadin," oo iska cross garaysay. Kabacdina waxay samaysay, maxaa la yidhaahdaa, aad bay u jeclaatay. Jacayl wuxuu u qaaday xad dhaaf ah oo calashaan heestii waxaa u daarneed Sahro, maxaa la lahaa, Sahra Halgan ee ahaa "Cidla kaagamaan tegin, ceyrina ismaan oran." Calashaan heestaasaa u daarneed jacaylka ah. Maxaa la yidhaahdaa, qalbigeeda taleefanka habeenkii markay dhegeysanayso, sii seexanayso, kusii seexanayso, "Cidla kaagamaan tegin, ceyrina ismaan oran, cadaamin something," waxaas baa u daarnaa heesta. Sheekada siday ku xusantahay. Kadib 2024-kii ayay habeen waxay ku tiri, no, 23-kii aan kulaabta halkaas, 23-kii ayay habeen waxay ku qortay meeshii kaga jira, fariin bay u qortay. Waxay ku tiri, "Seetaan, fiicanta Salmaan? Alxamdulilah. Can I ask you one question?" Asna wuxuu dhahay, "Yes." Wuxuu ku tiri, maxaa la dhahaa, wax xiriira maa leedahay? Isaguna wuxuu dhahaa, "Maya, ee ma gabar baa igu dari rabtaa?" Wuxuu ku tiri, "Gabar baa ikaa weydiisay, sidaas darteeda haa." Si kaftan kaftan wuxuu ku dhahay, "Adiga booskeeda ma ii gashid?" Oo isagu markaas checking ka ahayd. Kadibna gabadhii maadii dareen u haysay, haddana waxay istiri, maybe adigu ma booskaas ii gashidaas inay armu fiicnaa lahayd dareenka asaga uu qabtin oo si lamida adigana oo asagana uu qabo, armu asaga kuusoo bandhigtaa. Sidoo kaleeto shibay ka tiri, 2024-kii ayay hameen fariin u qortay. Waxay ku tiri, "Inaan kula hadlan u baahnaa lahaa." Isagana wuxuu ku dhahay, "Mashquul ayaan ahay ee abaayo, waxaa u baahan tahay fariin igu soo sheeg." Kabacdina fariin bay u qortay. Waxay ku tiri, "Waxaan ku weydiiyey inaad xiriir lahayn, adiguna waxaa i tiri malihi. Sidaas darteeda niyaho waxaad ii aragtaa inaan walaasha kaa yar ahay, sidoo kaleetana inaan saaxiibta ahay. Laakiin haddii aan ku iraahdo dareen jacayl baan kuu qaaday ama waan kaa helay, maxaad ila qaban lahayd?"
Hadalkeeda wuxuu kusoo koobay, "This is prank." Prank miya? Waxyaabaha social media lagu sameeyo waaye idheh. Kadibna waxay tiri, "No, it's reality. Waan ku jeclaaday Salmaan. Markaad iga soo tagtay kabacdi 2023-ka ayaana dareemay inaan ku jeclahay, ee inta ay ag joogtay mana dareensanayn." Isaguna wuxuu ku yidhi, "Aad baad u mahadsan tahay, aniga waan guursan rabaa, waa hee, waa aroosi rabaa." Salmo maalintaas habeenkaas oo dhan maysa seexan, murugo ayaa u shidneed. Way maaragtay subaxii jaamacad maysan aadin. Kabacdina waxay tiri, qof waxay ahayd adag oo samirkeedu calashaan saaxiibadu waxay dhihi jireen qalbi ma lahan, calashaan jecel ma galo, balse she have to love, inay wax, she have to feeling, inay wax jeclaato way lahayd, laakiin maysan sheegin, calashaan secretka qofka inuu mar walba wax sheego, inuu qarsado waxaa daran uu qarsado, qalbi xanuun ay leedahay. Kadibna waxay ku tiri, "Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, gabadha aad isxaamanaysaan, Allaha isku kiin barakeeyo." Hadalkuusoo ahay. Kadibna fariimihii ayay u tagtay, waa ayna daleeday. Fariimo u dirtoo dhan way daleeday. Kadibna 2 maalin kaliyahay waxa u daarneed dulqaada weligaa, samarow iska samir. After thatna nolol caadi ay kusoo laabatay. Laakiin sometimes iyadoo meelaha mareysa ayaa waxaa kusoo dhacayay in maaragtay ay, maxaa la yidhaahdaa, codkiisa inay maqlay oo kaleeto, inay wacda ay jeceshahay. Haddana waxay leedahay, "This guy lama wici karo, qof jeclaaday." Calashaan waxaa sababta waagi hore ugula hadlaysa waxay ahayd inuu single yahay, inuu maaragtay weli dareen u haysa, asagana aad dareemaysid inuu markuu kula hadlayo 3 hours, 4 hours aa wada hadlaysaan. Calashaan hal saac qof aanan waxba isku haynin islama hadli kartaan wax 20 daqiiqo ka badan hadday xitaa ugu badnaato. Laakiin qofa maaragtay markaa iskala hadlaysa arkaysa 3 hours, 4 hours, marka ugu yaraato 1.5 hours aa isla hadlaysaan, something inay jiraan ay dareemaysay. Jaamacaddii bay soo dhamaysay, deegaanadeedii kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Iyadoo go'aan bay qaadato ahaa magaalada haddii aad tagtid indhaha saaran, calashaan aragiisa oo dhanba Allaha caafimaad ha siiya bay leedahay, laakiin inaysan arag. Kadibna way soo tagtay, deegaankeedii imaatay. Markii deegaankeedii imaatay ayaa loo sheegay. Wuu soo waxa wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku tiri, "Waxba iguma dhicin, anaan u baahnay inaan Muqdisho ku hakado oo maxaa la yidhaahdaa aan sii joogo." Okay uu dhahay. Qoraalka ugu dambeeya marka oo markii ugu dambeysay ay soo close garaysay ahaa, sanadku waa 2025-ka, magaaladu waa Muqdisho. Halkaas ayay waxay u tagtay safar shaqo. Safarkaas shaqo ay u tagtay wuxuu ahaa safar iska caadi ah oo muddo kooban ay tegaysay, ay meeshaasi joogtay. Waxay leedahay Muqdisho tagtay, safar bay ku tagtay. Safarkaas ay ku tagtay kabacdi ayay qoraalkan samaysay. Waa buugga ay la wadaagtay Super Media qaybtiisa ugu dambeysa. Waxay tiri, saacaddu waa 7-dii iyo qadar 4 daqiiqo ah, taariikhdu waa 4-ta bisha 11aad 2025-ka. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Hurda ima hayso oo dadka dhan xaafadda way wada hurdayaan. Xanuun ima hayo oo waan caafimaad qabaa. Waxaa haya aniga xitaa haddii dhakhtar aan u tago uu yiraahdo, "Ii sharax waxaa hurdada kuu diiday," ma garanayo waxa aan dareemayo. Ma jacaylba, ma qalbijabba, ma rajo xumaa, ma fikirba? Wax aan sheego ma aqaano. Waa jacayl haddaan idhaahdo, jacayl baan dareemayaa, qof ayaan jeclahay, inaan la kulmaan rabaa, haddana ma awoodo, waan ka cabsanayaa. Qalbi jab ayaan dareemayaa oo qof aan jeclaa ma aha qof aan isku dareen ahay. Haddii aan qofkaa dareenka oo aan u qaaday oo asaguna ii qaadi lahaa oo xiriir oo naga dhexayn lahaa, ama aan u sheega lahaa, ama sheeko wadaag aan ahaan lahayn, way fududaa lahayd inaan u sheegto waxa aan dhankiisa u hayo ama aan ka tabanayo xiriirkaan u qabo qofkaasi. Laakiin qalbi jabka aan dareemayo ma aqaano waxaan ku sheego. Rajo ayaa jirto ayaan dareemayaa oo qofka aan qalbiga ku hayay sidaan ugu hayo si lamid ah inuu qalbigiisa igu hayo ayaan raje ka qabaa.
Haddii ay sida ahaa lahayd rajadayga 100%na ku qiimeeya, haddii 100% ku qiimeey la dhihi lahaana, waxaan dhihi lahaa waa 0-0 oo wax rajo ah kama qabo. Waa qof calashaana jecel u sheegatay, haddana waa loo sheegay, waxaa layidhi waan guursada, iyaduna kama ay helayso inay nina qaba guursato. Waan fikirayaa sidii inuu jecel la ii sheegtay oo kale, oo wiil aan jeclaa oo igu yiri waan ku jeclahay, ayaa sidii inaan xishooday, xishoodkii gabar lagu yaqaanay, oo aan hoos fiiriyey oo cidiyahayga faraha ku falaaday anigoo xishoonaya, rabitaanna igu jiro, aan iri waan kasoo fikirayaa. Waa shuqul gabdheede. Qofka aad jeceshahay, jecel dhabaha aad u qaaday, si kastoo aad geesi u tahay, ma dhihi kartid waan ku jeclahay. Xitaa haddii aad dhegaysatid oo ay waqti qaadato, bilo, sanado ay kasoo wareegtay, adigoo arkaya qofkii aad lahayd waan ku jeclahay, haddana awood uma lihid inaad tiraahdo waan ku jeclahay, waad ka cabsanaysaa. Waxa ay joogtaa halkaasi muddo 2 asbuuc ah. Joogitaankii ay halkaas joogtay kadib ma aysan wicin. Hal mar bay fariin u dirtay, wuu soo wacay, taleefankiina kama aysan qaban oo wadna xanuun ayayba ka qaada gaartay wicitaankiisa. Sababtu haddii u tagta indhaheeda ayaa laga dareemaya inay saad u jeceshahay. Sidoo kaleetana waa qof ay sheeko iyo walaalnimo weli ay ku weyn tahay. Sidaas darteed waxay go'aan ku gaartay inay saba indho isi saarin. Way soo tagtay Aadan Cadde. Markay soo maraysay muuqaal iska duubtay, barteeda TikTok ayay dhigtay. 2025-ka ayaa la joogaa, 13-kii ayuu soo bilowda sheekadan. Markay timid halkan yuu soo wacay, wuxuuna ku yiri Muqdisho miyaa imaatay? Wuxuu ku tiri haa. Wuxuu dhahay maxaa igu sheegi weysay? Waxay cuduraad daar ka dhigatay inuu meel fog joogay oo dee meesha Muqdisho degmada uu ka joogay iyo tii iyadu ka joogtay ay kala fogeed. Wuxuu yiri taas cudurdaar ma noqonayn ee gaari ayaan soo qaadan lahaa. Ayaduna waxay tiri waxaan ka cabsaday, dad ayaan weydiiyey, waxaana la igu yiri meesha uu ninkaas u joogo waa meel halisa oo hadduu kasoo baxo bajaajta taleefanada waxaas laga qaadanaya. Anigu waxaan diidaya Salma asagoo usii socda ayaa dhib gaaray in la yiraahdo. Qalbi wax jecel oo haddana aan sheegi karin waa adoo ina abtigaa jeclaaday. Waa gunaanadka sheekada ay kusoo gunaanaday Salmo.